Wakhtigii muslimiintu ay jabayeen oo arrintu qasantay ayaa muslimiintu xataa iyaga iskala garan waayeen oo seefta iska asaleen. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu arkay aabbihii iyo muslimiintii ku goobteen oo ay gaal u haystaan oo la dilayo. Waa aabbihii oo muslima oo safka muslimiinta ku jiro, soo dagaal tegay, oo la garan waayo, qolo kaloo muslimiin seefta ku boobtay. Markaasuu ku soo cararay isagoo leh "Abi, abi, abi, war waa aabbahay, waa aabbahay." Kama soo gaadhine odaygii Alyamaan la odhan jiray maalintii Uxud muslimiintaa dishay, kow kaga siisay. Xudayfa markaa isa soo taagay isagoo aabbihii la dilay, raggii aabbihii dilayna ay meesha taagan yihiin. Xudayfa wuxuu ku yidhi markaa: "Gafara Allaahu lakum, Ilaahay idinkana dembigiinna ha dhaafo." Waa nimankii aabbihii dilay kuwuu u ducaynaya. Wuxuu leeyahay: "Waa aabbahaye, gafara Allaahu lakum, dembigiinna Alla ha dhaafo." Culamaa ilxadiis waxay dhahaan maantaa kadib khayr kama zuulin Xudayfa. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay cafisku qadiyo fardiya wuu noqdaa oo qofku inuu fardi wax u cafiyo. Waxa ugu weyne qof la gaadhsiiyaana waa in ama isaga wax la yeelo ama la dilo ama dadkiisa la laayo. Iyadana fi shariica cafisku waa ka suurtagal. Qadaayaadka siyaasiga ee ummaddana waa lagu maamuli karaa, oo Nebi Maxamed waxaan yidhi fi siyaasa daakhiliya Ilaahay wuxuu faray "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Siyaasa alkhaarijiyana waa lagu maamuli karaa, oo gaale intaa la isdilayay ayaa uu nebigu cafiyay calayhi salaatu wasalaam. Bulshada dhaqankeeda kalena wixii waxaa ka hooseeya wuxuu doonaba ha ahaado. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa xaadithat alifk, iyana maxalu shaahidku baan tilmaamaya. Xaadithat alifk maxay sheegaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii oo ceeb laga sheegay aan jirin. Ceebtaasi dadkii ismoodsiiyey waxaa ka mid a niman munaafiqiin oo ka qayb galay iyo niman saxaabo oo run mooday. Saxaabadii runta moodee warkan sheegsheegay waxaa ka mid a gabyaagii muslimiinta ugu weynaa, Xasaan ibnu Thaabit ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nebiga gabadh ay xaaskiisa walaalayiin, Xamna bintu Jaxash, Saynab walaasheed. Waxaa ka mid ah saxaabi yaroo kale oo Mistax ibnu Athaath la yidhaahdo oo raggii soo hijroodaya, muhaajira. Mistax ibnu Athaath hooyadii iyo Abibakar waa habro wadaag. Marka Abibakar waalid buu ugu toosan yihi. Isla markaasi Abibakar dadkii fuqarada ee muslimiinta uu nafaqayn jiray, waxsiin jiray, waxaa ka mid ah Mistax iyo hooyadii. Mistax wuxuu ka qayb qaatay dadkii Caasho wax ka sheegay. Muddo bil ah baa warkaasi magaalada Madiina ku jiray oo Ilaahayna aanu waxyi ka soo dejin arrintaaba ka warramaya. Dad badan waxa laysku dayay in laga dhaadhiciya inay run tahay waxa kani waa cirdigii nebiga wax laga sheegayo. Bil kadib baa Ilaahay samada Qur-aan ka soo dejiyey sheegaya Caashi inay beri tahay, wax ceebana inaanay samaynin, saxaabiga lagu hafrayna inuu isna beri yahay, wax ceeba aanu samaynin. Abibakar radia Allahu canhu wuu cadhooday markaa. Wa min caadati Abibakar, ma garanaya saa u taqaaniin, Abibakar nin aada u kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Abibakar qisaska kutub alxadiid ay ka wariyaan waa nin kulul, sharaara leh, laakiin wuxuu ahaa nin qabow oo qabsoomi og, markay waa isqabtaa. Abibakar wuu cadhooday markaa. Wuxuu ka cadhooday ninkaa tolliime iyo qaraabanimo dhowri waayey, ee inantaa yaree Nebi Maxamed uu qabo ilaalin waayey, ee waxsiinta iyo yadda dhowri waayey, ee ka qayb galay. Way u cuntami weyday ninkan inuu sinaba isagu ka mid noqdo dadkii Caasho wax ka sheegay. Laakiin Abibakar waxbaan dilayaa iyo baabka ma marine, wuxuu yidhi uun waxba dambe ku siin maayeena kala kaxee. Wuxuu go'aansaday ninkan inuu wixiisu ka haysto, waa intaa uun. Abibakar wuxuu go'aansaday ninkaa tolka iyo qaraabadaba ay yihiin ee uu wax siinaya, biilayey, ee haddana ka qayb galay Caasho warkeedii inaanu wax damba siinin. Warina kala kaxee buu ku yidhi, waxba dambe aanu ku siin maaye. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyay Abibakar lala hadlaya inta la mid ah.
Walaa yaatali ululfadli minkum wasaca. Ilahay wuxuu uhi yay dhaaranin kuwii Ilaahay barwaaqada iyo nimcada dheeraadka siiyey, yay dhaaranin inay foqorada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi. Ee maxay sameeyaa la yidhi markaa? Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay ha cafiyaan oo ha ka jeestaan, ha ilaabaan arrintaasu, ha cafiyaan. War miyaydan jeclayn baa Ilaahay yidhi in idinkaba Ilaahay dembigiina dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi, Ilaah waa jeclay inaad dembigayga dhaafto. Wixii uu siin jiray dib buu ugu qora. Waa waqaaf cinda alxaqi buu Abubakar ahaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, adigu Ilaahay baa ku abuuray oo ku nimceeyey oo ku caafimaadiyey oo wax ku siiya. Imise goor baad caasidaa? Se imise goor baad haddana baridaa? Maalin kastaa macsiya inaga dhacdaa, midaad xamatay iyo midaad maagtay iyo waxaad sheegtay. Maalin kastaa cisyaa kaa dhaca, haddana inaad yaa Rabbi tidhaahda kama zuushid. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu waa qaldamay, dembi dhaafaad tidhaahdo. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday haddaad soo noqoto inuu kuu dhaafayo. Ilaahay wuxuu leeyahay alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Idinba intan waa samaysaan, anoo idin nimceeyo, idin abuurto oo idin leh ayaa wixii aan idinku nimceeyey weliba igu caasidaan baa Ilaahay leeyahay. Miyaydan idinba jeclayn inaan anigu dembigiina dhaafo? Idan haddaad adba jecesha in Ilaahay kuu dembi dhaafo, adiguna basharka inta dembi kaa gasha iska cafi. Waxaynugu filan qisatu Yuusuf oo aan hore uga warrannay. Nebi Yuusuf oo walaaladii intay u tashadeen god ku rideen, oo dabeetana godkii ay ku rideen uu ka ratibmay in la addoonsado, inuu dhulkiisii ka fogaado, inuu xabsi galo, xabsi ka soo baxo, madax haddana isagoo noqday bay mar labaad hafreen. Oo markii suwaacilmeliga inanka yar loo qariyay waxay yidhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hadduu kani wax haday, walaalkiisii hore tuugaha waa hortaagan yihin. Waa ninkii godka lagu riday waxaa loo sameeyey oo hadda madaxa ayaa haddana waxaa lagu leeyahay tuug baad ahaan jirtay. Ilan garan maayaana, waa isagii bay la hadlayaan. Markaasuu ka xishooday inuu ku yidhaahdo idinkaa tuugiyo imtixaan baa ahaan jiray, ayuu ka xishooday. Muxuu yidhi Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya? Wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu antum sharu makaan. Naftuu ku qarsaday baa Ilaahay yidhi, oo koruma odhanin, hoostuu wuxuu ka yidhi niyadiisa idinkaa ka shar badan. Yuusuf maagaysaan, idinkaa ka shar badan buu hoosta ka yidhi. Nebi Yuusuf oo caynkaasi markay walaaladii oo baahan u yimaadeen wuxuu ku yidhi laa tatriba calaykum alyowm yakfiru Allahu lakum. Canaani maanta korkiinna maaha buu yidhi, Ilahay dembigiinna ha dhaafo. Weliba canaani korkiinna maaha. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya qadaaya almujtamac inay tahay wax loogu xalili karaa cafis.